Laga soo bilaabo Februari 2017, wakhtigaa oo xafiiska ugu sarreeya dalka uu la wareegay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu qorshe howleedkiisa ugu horreeya ka dhigay dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo dib u howlgelinta amniga, iyadoo xoogga la saarayo tayeynta ciidamada, hagaajinta maamulkooda iyo sugidda xuquuqdooda. Waxaana durba suurto gashay dib u soo celinta kalsoonidii iyo haybaddii ciidamada qaranka, taa oo suurto gelisay in guulo la taaban karo laga gaaro dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya. Insha Allah waa guulaysanaynaa, waxaana dalkiinna iyo dadkiinna u soo hoyn doontaan guul. Waxaa dadkiina iyo dalkiinna u soo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf. Annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idinla nahay, wax alla wixii karaankeenna ah oo tabarteenna ah inaan idinla garab istaagno, inaan idinka warqabno, inaan idinla soconno xaaladda aad ku jirtaan.
Rajada dib u dhiskoodu waxa ay ahayd riyo ku nool qalbiyada malaayiin Soomaaliyeed. Waxaa hamuunta ugu weyn u qabay dib u howlgelintooda nidaamka dawliga ah ee dalka oo helidda cudud difaacda ha joogay in ka badan 10 sano dugaashanaya awoodo shisheeye. Waxaa dareemay duqowda, da'yarta, muruqmaalka, maatida iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo maqnaanshahooda owgood u wajahay duruufihii adkaa ee dalku soo maray. Balse maanta waxaa muuqanaya ifafaalle ka duwan intaa aynu soo sheegnay, waxaana dib u dhismaya tiro ahaan, tayo ahaan iyo awood ahaanba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka. Si loo ilaaliyo nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxna looga qabto xaaladda ammaan ee dalka, dowladdu waxa ay xoogga saartay diyaarinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee dib u dhiska ciidamada qaranka. Dib u habeynta iyo diiwaangelinta ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka, ayaa ka mid ahaa guulihii ugu muhiimsanaa ee la gaaray 2017, 2021. Waxaana xusid mudan in iyada oo la adeegsanayo habka diiwaangelinta casriga ah lagu xaqiijiyey tirada rasmiga ah ee ciidamada qaranka, ayna caddaatay in 40% ciidamadii horey u diiwaan gashanaa aysan sax ahayn, taasi oo ka mid ahayd caqabadihii hortaagnaa guulaha ciidamada qaranka. Waxaana korortay 60% tirada ciidamada. Waxaa fududaatay in si joogto ah ay u helaan xuquuqdooda dhammaanba ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, dowladdu waxa ay dadaal badan gelisay hirgelinta dugsiyo tababar oo si joogto ah u soo saara da'yar aqoon-yahano ah, kuwaasi oo shaqada ciidamada qaranka ku soo kordhiyey karti, howlkarnimo iyo daacadnimo.
Waxaan nahay kumaandoo Soomaaliyeed. Cadow waxaan ku dilnaa gacan bira. Meel kastaan joognaa. Cirka, dhulka, badda, saxaraha iyo galaanka. Meel kasta, meel kasta. Soomaaliya. Digtoonu.
Tababarada joogtada ah ee ay helaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, gaar ahaana xoogga dalka, waxay u qaybsamaan laba qayb oo kala ah: qayb ciidamadu ay gudaha dalka ku qaataan tababaro xirfad sare leh, kuwaa oo ka soo qalin jabiya dugsiyo kala duwan oo ku yaala dalka. Sidoo kale waxaa xigta tababar ay u aadaan dalka dibaddiisa oo ay ka soo qaataan koorsooyin casri ah. Joogtaynta mushaarka iyo daryeelka ciidamada oo ay dowladdu siisay muhiimad weyn ayaa ah tallaabo kale oo loo qaaday moraal dhiska ciidamada qaranka, iyadoo oo bil kasta loogu shubo akoon xisaabeedka gaarka ah ee askariga iyo sargaalkaba mushaarkooda, taasi oo meesha ka saartay lunsashada iyo musuqmaasuqa xuquuqda ciidanka.
Sidaa la socotaan, Excellency, shaqada waxay u kala qaybsaneyd wejiga koowaad iyo wejiga labaad, ayadoo wejiga koowaad uu ahaa xog aruurin lasoo aruuriyey warbixintii qolalka xoog dalka Soomaaliyeed lagu soo kormeeray, ayadoo lasoo ogaaday askariga dhibaatooyinkiisa, problemyada haysta iyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Kadib markii lasoo gudbiyey warbixintii dhibaatooyinkii askarta haysatay oo ahayd in mushaarka aysan soo gaarin askariga, oo taliyaha markii gacanta loogu dhiibay laba yaabo inuusan siinin ama wax ka reebto, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-isul wasaaraha amar ay ku bixiyeen in lagu soo diiwaangeliyo systemka payrollka, ayadoo lagu soo diiwaangeliyey FMS systemka, si askariga akoonkiisa oo lacagta ugu helo si toos ah, ayadoosan cidno aysan u dhexaynin.
Diiwaangelinta markay dhammaatay, askarigii la hubsaday inuu lacagtiisa helayo, mudan madaxweyne, waxaa loo dhaqaaqay in maamulka iyo taliyayaasha askartaas xukuntay in wax laga qabto, waxaana loo dejiyey habraacyo ay ku shaqeeyaan si loo xakameeyo saddexda waxa ugu muhiimsan oo ah saadka, maamulka lacagta iyo ciidanka oo ah bersonaalka.
Qorshaha la wareegidda amniga dalka STP. Dadaal qaatay muddo 5 sano ah oo la geliyey sugidda amniga iyo soo celinta haybadda dowladnimada, dowladdu hadda waxa ay diyaar u tahay la wareegidda mas-uuliyadda amniga guud ee dalka oo muddo ku tiirsanaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee la odhan jiray AMISOM. Si hadafkani loo xaqiijiyana, dowladdu waxa ay dejisay laguna shaqeeyaa halbeegyada iyo ujeeddooyinka istaraatiijiyadeed ee xilliga kala guurka ah si waafaqsan qorshaha qaranka ee la wareegidda amniga STP.